Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo bilaabay inuu beegsada saraakiisha uu isleeyahay xiriir ay leeyihiin mucaaradka, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay weerar ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Jubbaland waxay ku dhawaaqday tillaabo culus oo ay sheegtay in Xasan Sheekh uu khiyaano culus u dejiyey. Mucaaradka oo isku khilaafay nooca doorasho ay doonayaan inay dalka ka dhacdo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doonta, bal saaxiib waxaad ka codsanayna subscribe saarta channelka si aad u heshaan wararkay macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya lagu dilay weerar jidgal ah oo ka dhacay inta u dhexeysa Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho. Gaar ahaan weerarka waxa uu ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in ay markii hore ay aadeen dhinacay Afgooye, kadibna ay kasoo laabteen, waddadana loo galay. Macadda cidda weerartay, laakiin waxaa la xaqiijiyey in laba sargaal oo lagu kala magacaabo Daa'uud Cabdi Dalmar iyo sidoo kale Cabdi Cabdiyare, sargaal lagu sheegay magaciisa, labadaasi lagu dilay halkaasi. Sidoo kalena waxaa la dhaawacay darawalkii gaariga u waday. Gaariga ayaa la sheegay inuu lahaa Taliye Tredish oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana wararku ay sheegayaan in shirqoolkan uu qayb ka ahaa qorshe la doonayo in lagu beegsado saraakiisha lala xiriirinayo inay xiriir leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, sida ay sheegayaan xubna ka agdhow xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee xogtan bixiyey. Waxaa markani u muuqataa in ay soo baxayaan shaki iyo tuhun iyo shirqool cusub oo soo kordhay, kaasi oo ku aadan sababtii ka dambeysay in saraakiishan la dilo. Laakiin ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa in shirqool lagu dilay saraakiishan islamarkaana ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya dilkooda iyo sida u dhacay iyo cidda ka dambeysay, waxaana markan soconaya baaritaano xoog leh, waxaana lasoo warinaya in dad loo qabtay oo falkan ay ka dambeeyeen. Macluumaad kale ayaa sheegaya in saraakiishan ay qorsheynayeen inay ku biiraan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka marka la gaaro 15-ka May, taasi oo la doonayo in xubno badan oo siyaasiyiin ay qayb ay ka noqdaan qorshaha loogu hortegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay qorshayaal uu isagu ugu hortegayo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee kasoo horjeedo, kuwaas oo kulamo aan kala joogsi lahayn ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana doonaya inay ka hortagaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweynaha uu wado ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dhankooda mucaaradkana waxay isku khilaafeen nooc doorasho ay doonayeen inay usoo bandhigaan dadka shacab. Dhankooda mucaaradkana waxay isku khilaafeen nooc doorasho ay doonayeen inay dadka usoo bandhigaan, waxaana lasoo warinayaa in isqaqabsi xoog leh uu soo kala dhexgalay madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaarkood ayaa doodo culus halkaasi ka keenay, qaarkood ayaa diiday nooc doorasho oo weli muran xoog leh uu ka taagan yahay. Waxaase la filayaa in maalmaha soo aadan ay si rasmi u shaaciyaan, iyadoona ugu badan tahay in maalinta Arbacada ay nooca doorasho ay shaacin doonaan. Kulamadan siyaasadeed ee xoog leh ee ka soconaya Muqdisho iyo shirqooladan xasaasiga ah ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xaaladda siyaasadeed ee marayso meeshii ugu xumeed, dadkuna baqdin xoog leh ay dareemayaan. Markana dhanka Jubbaland, waxa ay soo tarayaa warar sheegaya in Jubbaland ay cabsi xoog leh ay ka qabto in Axmed Madoobe uu yimaado shirka dowladda federaalku ay cilaamisay, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegaya inay tahay tani khiyaano qaran oo la doonayo in loo dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland qaarkood oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa iyagu waxay tilmaamayaan inay muujinayaan baqdin xoog leh oo ku saabsan in Axmed Madoobe lagu shirqoolo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona si weyn arrintaasi difaac adag ugu jira. Waxaana lasoo warinayaa inay ka taxadarayaan in Axmed Madoobe loo soo diro magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la rajeynayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama soo oga in ay ka hortegi doonaan shirqoolkan ay sheegayaan Jubbaland in loo dejiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maxaan ka wada hadlaynaa marka? Maxaa laga wada hadlaya? Ii sheega marka. Haddiiba adiga aad Gedo u socotid.
Oo Jubbaland qayb ka mid a aragtay inaad doorasho ka qabatay aad rabtid, maxaan ka wada hadlaynaa hade? Wixii aan ka wada hadlaynay adaa hadda maamulan hayee, maxaan ka wada hadlaynaa? Ii sheeg. Anigu shaki badan baan ka qaba wuxuu aaminsan yahay. Awal waxaan la yaabanayn sujuudda, rukuucda uu qofkii gaal sakay u sujuudayo baan awal la yaabanayn oon aad ugu tuhunsanay diintiisu ninkaani inuu khalkhal ku jiro oo aysan fiicnayn. Haddana wuxuu ugu qasdo asaga oo nin weyn oo da' oo laba jeer Soomaaliya soo xukumay, intaasoo keliba oo kadiba inuu u diyaar garoobo iyo khiyaano ah, anu ma garan karo. Xasan doorashada xagee ka qabana? Ma meel dadkeediiba uu la dirirahayo doorasho ka qabana? Doorasho soo rabitaan u yimaado ma raalli ahaansho la iskaga ma raalli baan ka nahay? Anaa reegada raallina kama nihin. Ciidankii joogay oo federaalka wada ahaa weliba yaa qaybna hadduu ala kuya badaxa gees ka degan, qaybna markii kaga degan. Ummad heshiis aha wax doorato. Xasan ballamo badan buu qabtay, gogolo badan baa lasoo maray, kulligoodna asagaa ka faa'iidaysanahay. Faa'iidada kulamadaas asagaa la Xasan baa lahaa. Khaladaad la gelayay oo meesha ka dhacayeyna waxaa ka mid ah, bini aadamku markay wada hadlayaan, waxay ka wada hadlayaan waa inaysan shaqadeeda sii soconin. Khaladka jiray oo ugu weyn oo fadhiyadaas oo dhan ay galeen, weliba madasha mucaaradka ay galeen, waxaa ka mid ah Xasan waxay kala shireen hawl uu sii wato. Adduunyada marka wadahadal la gelayo, tusaalahaan hadda waxaa wadahadal ku jira Iiraan iyo Maraykanka, waa in xabad joojin la galaa. Wixii la isku hayo waa in la joojiyaa waay. Laakiinse wixii aan kaala hadlahayey baan sii wadanaya, adna waan kula hadlaya, dee waa iska cadday taas, maaweelo wey. Ciddii aqbashaana qaladka iskale. Xasan waa tii ayadayd buu haddana wataa. Hadduu qofku yidhaaho warkaalay aan wada qadayni, intaad sii socotana soo socotana qadid uu sii cuno, maxaad la wadaagi? Maxaa ka dhexeeyo? Gurigaa uu kaa wacay, wuxuu ku yidhaha qada waan kula qadayna kaalay, qadadiina wuu sii cunayba, maxaad kala cunaysaa marka? Xasan waxay ahayd madashu inay go-aan gaarto oy tidhaaha ma rabtaa Xasan aan wada lahaa. Waxay wada ogtihiin shalay iyadoo Xamar la dhooban yahay buu iska safro tegay. Safarka muxuu safray mataqaanaa? Waxay socotay hawsha dastuurkaa socotay, inta dastuurka loo dhammaynayo maa weynanahay. Dadkiibuu isugu yeeray, meesha baa lasoo fadhiistay, waa la wada fadhiyaa, asagii baa safar aaday. Wixii laga wada hadli lahaa maxay tahay? Dastuurkaa kow ka ahaa. Ayadana yaa wada? Aadan Madoobe baarlamaanka baa wada. Waxay ahayd inay yidhahaan ma wada hadlayna? Haa, maxaa ka wada hadlaynaa? Tan joojiye marka haddaan iskhilaafnay ood heshiin weyda, haddaan rabto sii wada, haddaan rabto, laakiin horta jooji waxa hawshaad wado. Hawshiiba haddaa la wada marka dhammaata dhamaad kadib maa la soo celina. Wixii laga wada hadlahayay ee mawduucii laisku haystay ah inuu nin qof sii wato oo danihiisa sii wato, inaad tidhaha waa kaala hadlayaa, anu ma garanayo macnaha ku jira meeshaas. Qaladkaasna waxaan u arkaa qalad. Maalinta horena waan ka dignay, haddana waxaan leenahay Xasan waxa lagala hadlaya soo doorashada ma ah, doorashada ha joojiyo, ugu yaraan ha hakiyo.
Guud ahaan daawadeer, warkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.